Xamdi, gabadha la yidhaahdo Xamdi Kalkacal ha loo waco.
Maya.
Haddaan gardarraa way
Horta Xamdi Galkacyo isma galaan. Fiirday, fiir, Xamdi Galkacyo iyadu isma galaan, xagga iska dhig. Fiirday, ayada afkeed u joogta gabadhaan, ayadaa kaa garbaxayso. Midda kale, haddii aad ninkaas gabadha dilay aad ka hadashay, horta laguma weerari karo.
Intaas bis waaba.
Soomaalina ka hadashay oo adiga hadda Hawiye dhan aad ka hadashay, Soomaali ka hadashay.
Hooyaday Hooyaday aabaha Allah iga qaada, intaas bisaa ka hadla. Wax kale oo aan ka hadla inaad ma jirto.
Maya, duniya waa lagaa garbixina abuu. Intaas ku ekay, waxbana gabar hala caytamin. Hadday kugu soo laabato ama ay maanta kaasoo garbixi weydo, wixii ka dambeeya haa.
Baanaan walaashay taa walaalay, aniga dadka ma dulmiyo, adaa ila dhasha maanta, dadka ma dulmiyo. 4 sanaa dad Habirgir kale iska dhaafa, cayrkan ka dhashay caynaya, weligii uma jawaabin. Halka maraa hadlana waa salax ku dhig. In adeer, anuu dadka ma dulmiyo, si reer magaalnimaa u kaftamaa. Weligii qof cayra ka daba wareeg ma dhihin. Aniga in adeer meeshaan kitaabba kama raacdo, masaajidna ma aha. TikTok anaa iskeenay. Aniga kayrkayga TikToka ka dhiiqaystaan kamid ah, saasay taa, waa afgubaadsadaa, waa ka cararaa. Laakiin gabadhan walaaley aniga way i dulmisay, ayadoo dumaray xishoo weysay, anigoo nin ragana ma xishoonayo. Hadhow yaa la dhihin cayr, yaa la dhihin Gurceel dadku dumarku la caytamaa.
Maya, horta hal jaanis marka hore Hal jaanis mala siihay marka hore.
Dadka aniga ma dulmiyo. Aniga waaba tanbe, aniga maxaan ku haystaa?
Maya. Hal jaanis ayadii inaad kala garbaxda masaxbadda isaga bilaa war kulaba uu kala yahay ma kasoo
Gabadhan hadda Hadda inaad anigu waa meesha igala, hadda inaad aniga fiiri, aniga chance waa ku sii karaa, laakiin meesha igala qaada gabadhan ha inaad
See tahay? Asalaamu calaykum.
Inaad calaykum salaam, soo dhawaad inaad war walaalay macana dumarkii.
Ma waxaad leedahay yacni saaxib de maanta xoogo waa kaasoo horjeedaa isug.
Hadda inaad waxaa iga soo horjeedaa ninka la yidhahda Maleele iyo group ay sawirkayga dhex gashatay. No reason aan ku iri, waxay u dhex gashatay kala sheeg. Waxaan ku iri gabadhan isma taqaaniin, marmaray hadda kahor qolkaada soo qabsatay, waa gabar Soomaaliyeed, ilmay wadataa, waa hooyo. Sawirkayga Maleele iyo group iyo wax qoomluuda maxay u dhex gelinaya inaad
Zaaid.
Maleele hadda waa aragtay.
Maya, ha loo sheergaray. Duniya way kaa garbaxe, waana qof hadal yaqaana, waana gar qaadanay.
Ciwaankeeda bal asxaabta hoos u sheeg, maxaa ugu dhigan duniya ayo?
Adiga hadda aniga warkayga been umaysiin. Fiiri, style lama yidhahdo.
Ciwaankeeda inoo sheeg aan hubsanna, maxaa ugu dhigan?
Gabar Abgaala ma jirtaa? Gabar Abgaala ma jirtaa oo la yidhaahdo Istahil? Soo lama yidhahdo waa garba chicken. Naagta Istahil garbaheedana waa tan. Haddaa ina tuso waa cararaysiinaan ku sawiradeedoo dhan.
Gurceel.
Ha.
Ciwaankeeda muxuu ahaa gabadha aan soo ogaanay? Ilaa aduun baa hadlaysa mogta, aan hubsanna bal ciwaanka.
Duniya dhahaa, duniyo, duniya abaya dhahaa.
Duniya ayo.
Ayo.
Dunya ayaa inta dunya yaxar iyo madhibaan iyo gobol waxay kama aqaan. Awti Xamdi Kalgacaled waca waxaan aniga ma aqaanaa.
Xamdi Kalgacal gelin badda.
Nin Nin Hindiya qaba naagtan, ilmaha wato waa Hindi oo Sri Lanka.
Ciwaankeeda inoo sheeg, yaa Ilaahay yaqaan, ciwaanka inoo sheeg.
Wallahi. Aawe ubax guriga soo qabta, ubax guriga aawe, ubax guriga ii soo qabta. War ubax guriga la ii keeno. Aawe gabadha?
Waxay soo tuuray.
Jecel yahay in asaga wax laga sheego mooga.
Uu neceb yahay wax laga sheego, inuu dadka jafo jecel yahay.
Inaad qaniis madax, hadda inaad qaniis madax ii geliso.
May, dhinaca qalad waaye, xagga qaniisiinta dhib waaye, laakiin caadi ahaan in yani hal iyo laba lagaa jabsado dee dadka u fasax, maxaa qaldan?
Awow, awow, aniga ma gardarne. Awow, gabar cayraa tahay. Ubax guray soo dhawaa inaad macaan. Marna awowaa ku ahay waalidka xagga marka la dhigo gabar cayraa tahay. Inaa adeer gabadhaan anoo iska wareegsanaya xalay markaan aan afureen, waxaan arkay sawiradeydii oo Maleele ogadeen dabada saas asagoo farta kula jira lasoo duubaya. Sawirkaygii intay qaaday dhex gashatay. Gurceel Huuraale, ma ayadaa i dhuuqday, ma ayadaa i shumisay inaan huuro leeyahay? Gurceel Huuraale ee kusoo qoran.
Marka xaggee iskala qaadeen gabadhan public?
Ayada ma i dhuuqday, ayada ma i dhuuqday, ma ayadaa i kisgaraysa ayada.
Ayada maa marka maxaa ka hadasha marka? Ilaa ayada waa public fikrad gabadhan media.
Aniga maandhow ayaandhowda waxaan maca odagan Daahir Cali iyo groupka oo dhan anaa ka horreeyay Soomaaliya oo dhan. Markay tiri Farxiya Fiska anaa ka hadlay. Farxiya Fiska markuu ninkan gabowga uu qeejiyey oo ceejiyey oo kaayada ka keenaa iri ninkaas gabadha ilkow ka riday, wou dilay, waa curadkii Hawiye gabadha sidii loogu amaal guday, abaalkii uma gelin. Ninka gabadha la iga badbaasho. Just dalada gabooyow ka hadlay ayay naagtaas iisoo raadsataa u malaynaya, laakiin odaga Hindiga oo qaba iyo ilmaha Hindiga meeshaan keenaya anigana.
Wiilka maa uga seexatahe gabadhan? Waa horta waa Madhibaan, ma fahantay? Xamdi Galgacal ina adeer.
Ma dhibaataya?
Ha, Madhibaan waay gabadhan, waa Xamdi Galgacal ina adeerteed, ma fahantay? Marka public fikradna waaye, beesha Gabooye ee qadiyadeedayna ku hadashaa mar kasto.
Haye.
Waa kala garbaxaysiin hada gabadhan, gabadha public fikrada waaye wax badan.
Ubaxay, mi maqle? Ubaxay, waxaa soo raadisaa naag tiraahda Haniyeta. Haniyeta gabadhan best friendkiis ah.
Maxay qabataa marka? Maxay public ku tahay?
Ya.
Yani waxbay falanqaysaa cadala lagu leeyahay.
Public maxay ku tahay?
Waxay ku tahay waxay ka hadashaa qadiyadda Gabooye, qadiyadda Gabooye.
Wataa naagta.
Afka abay Hadee naagta murqay leedahay.
Waa garbaha.
Maasha Allah.
No, waa style.
Wallahi tan.
No, waa istaahil.
Istaahil maa naagta naag qurux badan waay, waaba jecelaha aniga.
Waa kaa xoog badan taatan iyo ma iska daysid.
War maxay xog badan waxaa niya ma ninka Sri Lanka ay been u sheegtaa, seismoje qaatay funaanada naagta maxsigisay qaadaa, ma birey qaadaa, ele fitnessna ma aadee.
Hadday Sri Lanka dishay, adigana kuu daahimee, maa naga dayid naagtan.
Sri Lankaas.
Hadda kolley naag cayra kaa celi kartaa, saas u murqa kuusan ma joogtee, ma iska daydid.
Gurceelow nagu qaado, wallahi kuma aadna duniyo.
Gurceelo, gabdhihii habay kuu yari alla dhihi lahaa, adiga kuu baqaano.
Waxaana ii imaanaya, kuwaan ii imaanaya waa kurtumo. Fiiri, ayagiyaa meesha shower ku qaadanaya. War cayrkaan kale hagaagaan nacay aniga, labadii cayrkeedaan soo saaray.
Labadii kuu Lahaayeen ayagaaba naftooda u baqeen.
Gabadhii raacayaa leh.
Maxaa kacday hadda? Gabar murqaha oo kale ma haysataa oo cayra ma haysatid, kuma aadnahe Gurceelow, meelaha xoog u leenahay.
Hadda ma ilma, horta aniga dhegeysta waryaada, aniga gabdhaha cayr share out iima samaysiin, dad kalaa share out u samaysiin. Nin walba waa ninkiisa TikTok
Adaana rabtid hadda, adiguba nama rabtid, adaa naga carartid.
Hadda fiiri midaan hadda Salmageela ah, hal qof oo jareer oo loof u saara male. Xaniyey madhaa jigaysto iskaga socotaa ma ogiye iyo geesinime kurtood habraa xunkaa wada maarata jimbaarta ku jiifaa maalin walba caaya. Odageeda ay maanta dhan ku mashquulaan. Waa gabar maskiin oo iska shaqaysato, odageeda iyo reerkeeda aaminsan. Waxa soo caaya o dhan waa reerkay ka dhalan. Anigu gabdhaha cayr waxaa inaga rabaa, wargurceel hadduu waalan yahay, hadduu fiyow yahay, hadduu xun yahay, hadduu intaba ayuku inaga dhashay. Qof walbana waa qofkiisa. Kuwa gabdhaha caayo oo golofiso xirta oo meytada ka xiraa dadkooda wataa. Anigu libaax inagama rabo, diyaarad inagama rabo, mooto inagama rabo. Qof walba waa qolkii qofkiisa. Dhiigga maxaa inaga qaada?
Hadda duniyo miyaan ku orodnaa marka?
War naagtan Ingiriiska la joogtiine, naagta qoorta maa ka xirtiin?
Duniya hadda naa ku aado oo jirku u dhisan yahay cayra hadda ma hayno haddaa lagu qaado.
Hadda Ilaahay baa nagu dhaafsay, hadda dadkaasaa talnimo usoo saartay.
Haddaba Sheekada anaa kuu soo gabagabayna, Guraceel.
Siri caad ha laga keeno. Aawo gabadha siri caad.
Adiga isku hiilina, labadeena isku hiilina.
Siri caad. Aniga waxaan u baahanaa siri caad. Siri caadna maqla inaad yar.
Qur'aan inaadar waan ku salaamay, seertahan.
Inaad yar horta waa ku salaamay, walaashay taa siri caaday, gabadhaan aad u jecelaa tahay, anoo walaashay la dhalatay. Ina adeeray, maalina waxaan ka hadlay Farxiyo Fiska iyo wiilkii Oktoobar ahaa. Waa taa eri anigoo Hawiyahoo dhan ayagoo hadlin, waa taa eri niyow ninkii asaga ahaa oo gabadha ciddeedoo dhan uga go'day, ilkiyuu ka daashay, kaadina wuu ka keenay. Ilaahay hadalkaan dhahay, aniga garbahayga malaa'igaa saar, been ma sheego. Waxaa eri gabadha ninka wuu dilay. Xataa odagaan Daar Cali soo nooweyn xataa mawsa ka hadlay, anaa hor hadlay. Gabadha lambarkeedana waan hayay, ayada xataa ma waraysan, laakiin waxba Ilaah baa waxa igu soo dejiyey ii sheeg gabadha in la dilay. Waxaa eri gabadha ha loo gurmado. Wiilkii gabowga ahaa gabadhii wuu naga dilay, ilkiyuu ka riday, dharkii uu ka siibay, kaadiyuu ka keenay. Hadalkaygiina wuu soo baxay qolka Daar Cali soo tegay timid, ninka kaadiyo uga keenay. Ereygaasaan falan.
Qolka xidig.
Ereygaasaan
Sida Gurceelow, adoona gabadha kaadi baa iga timid u qoslay. Iigu celi baa laba.
Ereygaas abbaa bis maarat aan iri. Gabadha marka waxay tiri dalada gabooy oo dhan anaa mas-uul ka ah. Maleeley iyo group fotada dhiibta ay sawirkayga dhex gashatay. Hadda maana isku ogeynaya in adeer macaane, maxaa Almiina iyo Kardaashe, maxaa dad qoomaluuda oo dabada dhiibta aa sawirkayga u dhex gelisaa ku haystaa gabadhan? Ma la fadhaamaayo, ilmo kuwada wax kama sheegaayo, hooyadii aabeed waa hooyadoo kale, waa walaashay. Hadday gabar ma dhibaana tahay, waa gabar ee la dhalatay oo Maxamed Gurgaarta ah. Ma fahantay? Waa in adeerkee laxmi weye. Ma fahantay?
Waa boqoradayadii, soo dhawow.
Haye, ha, haye.
Gabadhan waa boqoradayadii qaybta TikTok nagu hogaamisa. Duniyaa la dhaha, duniyaa magac laga maskiin maaha, maa la mawlay u qabtaa.
Wataasay u soconayso, birahaasay u qaado, wataasay u soconayso.
Quruxda badan waa naagtaa quruxda badan, heega muuq dheer tahay inaadeer bisinka inaadeer.
Haye.
Inaadeer ay wax ku tiri, anaa idin kala dhex gelaya, anaa kaa qabanaya, maxee baa inaadeer?
Maya, waxba ima dhihin oo iima soo fadhiisan. Naagtaan hal dabeecaday leedahay, waa katiibo. Waxay samaysaa fiidiyaashay jarjarataa. Ninka caddaanka ah oo qabo waxay tusaa fiidiyaasha sida loo jarjaro.
Nin cadaana ma qabo inaadeer, nin cadaana ma qabo wallaahi.
Fiideo intay soo jarjaratay ay waxay u gaadinayaan. Waxaa is leedahay abooyaalow ma kuwa oo maarata traaga orodka ku jira miya? Way gaadinaysaa, dhaga hadal ayadaa dhammaysay. Fiidiyaasha intay soo sawirada soo jarjaratay dhexda ay gelisay, wejigeeda xunka ukunta intay dhex gelisay ay gaardineen. Just gaardigaasa arkay.
Gabadha igu kara.
Aniga
Guraceelo, Guraceel.
Ha.
Hadda laakiin saaxiib, ani horta muddaan saaxiibnaa koobe, haddaan Ilaahay ka baqna gabadha, laakiin quruxlee waay maho.
Gurceelo waa ku salaamay inaad sidii caaday waa ku salaamaya.
Horta dhegeysta, horta aniga dhegeysta. Aniga ninkan anigu ninka markaan ahay.
Sidii caaday inaad gabadha waa Gurceelo, sidii caaday inaad gabadha.
Maadaama kula joogo Gurceelow, gabadha in adeerta wey igu qaada sawirka meesha nooga qadan boo kugu qaadan lahaa saaxiibe.
Sidii caaday may maqlaysaa?
May abbaa, waa ka qaada aniga walaasheeda waa ka qaadaya kowde.
Siri caadi may maqlaysaa?
Aniga walaasheeda.
Siri caadi.
Inaad hadday sawirka wakaas fiiri, sidii caad hal bara ku tusaa. Bal gabadha Malele ii quurta inay ag fariisiso, inaad say iila sheegi kartaa haween baalka Hawiye.
Maya, Malele.
Gabadha Malele.
Bedelaya oo lagaa bedelaya.
Inay Malele iyo cunugii asharaafta ahaa oo si xun dumarka u caayay inay sawirkii nin qaniis inay dhex geliso gabar maanta ila sheeganaysa Maxamed Gargaar.
Hiid ka gaarsiiye.
Kaale Gurceelo, waxaan ku weydiiyey waa Gurceel, Gurceel, Gurceelo, may maqlaysaa? Gurceelo, sawirka bidixda xiga maaragta, bidixda hadda dhigtaada bidix mise waa midigtaada kagaa halka
Waa Malele, Malele, Malele waa
koonaha ugu shisheeya, kaas waa adiga.
No, waa ku jiraa Malele.
Adiga sawirka.
Adiga maxaa ka hadlay? Horta midka reer waqooyiga hareeri moo cunay. War aniga waxaana ku jira see meesha u keena meesha xoolo meel ukun u egaya dhex gashataan kuri kaniisiintii gruubkii.
Oo meeday marka imika hadda maka koonaha kaasaa?
Kokoraa maxay tahay? Halkaana dhex fadhiya anoo tuug u egay meeshaan dhex gelisay sameeya. Wani adiga Burco markaad joogto balaayadii cuntay, hareerigaa cuntay.
Idhageyso, may maqlaysaa? Siri caadi, siri caadi, gabadhan siri caadi maxay siri caadi gabadhaad siisay maanay helinaada gabadhaad berigii sii jirtay maaha ninka loo raadinayay.
Waaba la qaba, war gabadha waaba la qabaa marwe.
Ninka caddaanka beri dambe guursatay iyadoo nin loo raadinaya, aniga mar nin lagu khasbi jiro siri caad baa.
Naga dhaafnay adiga.
Gurceelow, siriya caada hadda imaato inay dhex gelaysa waa ogad gabdha ceyraa u wacday, waxaan ku dhahnay iskama dhici karna hadda murqaha nooma dhisna.
Aniga dhegeysta, aniga horta dhegeysta, aniga horta walaalahayaa Horta aniga walaalahe, horta dhegeysta, horta aniga walaalahayaa tihiin.
Murqaha looma dhisna.
Aniga gabadhaan ma dhibaan, hadday gabar ma dhibaana tahay, aniga waxaan u malaynaya yibir iyo yaxara u malaynaya. Hadday ma dhibaan tahay waa gabar la dhala. Inaan caayo oo aan dul dhegeysta, inaan dulinimo ku tilmaamana ma rabo. Anigu gabdhaha ma dhibaan waa gabdhaha la dhasho madaxa ii saaran. Ragga dulliga aniga mihi. Gabadhan gabar ma dhibaan hadday tahay waa boqortooyo la dhalat, laakiin sawirkayga meel xunay gelisay, intaasaa ku haystaa. Ma la fadhaamayo waxay guursa iyadaa iskala baasheeda waxay meesha ag dhigayso. Anagaba kuwa islaamiyadaan qabnaa, laakiin gabadhan way ii gaftay. Maleeley inay ag geyso iyadoo gabar ma dhibaana oo maanta ila sheeganayso Maxamed Gargaarta ila sheeganayso oo ila dhalatay, Xamdi Kalgacala iyo ma qurto waxaas. Fiiri, laakiin ayada meesha ii geysa, fiiri, maleeley ay ag dhigto oo dabadiisa dukaamaysanaya. Heesti maxay naagta jirintaa qaadaysa? Waxay tira cilmiyow dabadaada dabool saar, cilmi cilmiyo tidhiijitoo kale inay cilmiyo dabool dabadaada saara aad ii ag dhigto, wallahi ana ka yeelayn oo billahi ana ka yeelayn. Ma dhibaanoo garaa inay haystaa dadka idinkaa dulmiya sida gabooyaha ay gabadha curudka Hawiyaha kaadida uga keeneen. Aniga kaadi igama keenaysa, awlin ay qabanayn. Af xumana TikTok horumar laguma sameeyo. Gabadhaan ha iga soo garbaxdo, gabadhaan ha iga soo garbaxdo, sawiradeeda meeshaa ka bixisa kaniis.
Sawirkaaga waa lagaaga xiraya, gabadha meesha nooga qaad, wayna kaa xiraysaa sawirka, waxay saaraysaa ubax bay saaraysaa wejigaaga, ubax saar baa leeyahay wejiga.
Magaceeda adiga gabadha ma taqaanaa ma dhibaan inay tahay mise waa been?
Gabadhan waa Madhibaan, waa boqoradii Madhibaan baan ku
War duniya ama dhibaan waaye ee u sheergareeya.
Dhaa inaad may maqasho gabadhan duniya la dhaa, waa boqoradii gabdhaha Madhibaan, iyadaa nagu hogaamisa TikTok, waa gabadha taashka boqortooyada noo xiran, ma waanan tahay?
Ee maxay iga xirtay? Ayada ma oga miya inaa la dhashay gabadha? Ma oga miya?
Maya, waxaa anaga fahansiinayna hadda gabadhaas waxaan kur maanta ani igu qaadaan ku iri.
Gabadha aniga waa la dhashay, walaalkeedaan ahay oo kay oo fiiri, aniga gabadha waa la dhashay sari caad. Intaad golofis xiranaysa aniga weli wax kaa sheegaa maanta. Gabadhaan ugu jeclaa gabdhaha taa daa kaa qurux badan TikTok ma joogto. Waxaan kiimikada isla dhaco wada rafaadsan matiidaan ku dhahdo ilma dhalay, ilmaha qaar qaangaar yihiin, gabar kaa qurux badan loof hoosaan kuwa adiga moogid aadaan ku taageeraa. Ma jecli aniga gabdha, aniga ma jecli gabdha ma dhibaan intaan meel usoo fadhiisto anoo wiil cayra.
Horta aad saas u ammaanaysid horta.
Ma qurux leedahay, wallahi Ilaahay baan ku dhaartay, buskud waan kuri jirka ay leedahay.
Ninkeeda kaa
Waxaa maanta diidan.
Maya, ninkeeda inuu ka xanaaqayaa.
Maya, maya, hadda waa walaashay. Haddii la qabo walaashay quruxdeeda waa sheegi karaa, waa ku faani karaa walaashay quruxdeeda. Gabadhaan sari caad waa gabar naar naar ah oo boqortooyo ah, gurigeeda iyo iyadoo dhan, iyadoo fiidiyaasheeda aniga aan daawada waa arkay, waa gabadh iska shaqaysaan ku idhi. Naagahan oo isdaadaayo oo maanta oo dhan intay soo fariistaan iska fadhiya maaha, waa gabar iska shaqaysa. Cunugeeda wallaahi waxaa u malaynaa 20 ama 19 waaba jiraaba cunugeeda.
Gabadha xaggaasha uga sii baxaa habar uga dhigaysa inta soo
Marka dhegeysta.
Waa sii dagaaya yaa Gurceel, waa sii baxaya.
Iska daali, nin murqa waaweyn aan ku qabay, deg adiga mar horaa tashatee daan cali soo in wax kaa sheegin, iska deg. Ninkii jareer ugu murqaa weynaa keensatay iyo la dagaalay, saas ugu soconaya, saas ugu soconaya, heese dhagaxaya dugsi soorna way u kala.
Ani hadda siri caada kaa qabatay oo dhexdiina heshiis dhigaysa, laakiin haddii xaal kuu xumaaday soo wacyaa.
Maya, maya, maya. Aniga hal mid aan ii sheegaya, gabar caayira oo gabadha horta la dagaalaysa ma jirto. Dadka caayira aniga aan ka dhasho waa dad nasab ah. Gabdho ma dhibaana, gabdho ma dhibaana lama dagaalaan. Aniga walaalkoodaan ahay. Hadday yidhahdaan hadda siri caad tira waraa Gurceel waxaan jooji, kama diidi karo aniga. Qaabka aniga u noolaa inii sheegaya ama maskaxdeeda. Siri caad tira abu waxaan iska dhaaf, walaa waa iska dhaafaya. Laakiin gabadha hadda anuma dulmin, sawirkaasa xoogaa arkay. Intaana waa walaashay in la sheesheegana hadda waa gabar caanaa bal yiriba, waana aqaan aniga. Hadda koorna qolkeyga way timid.
Laakiin walaashay waxaan ka codsanayaa, meel aanan kaa istaahilin ha igeynin.
Laakiin awow, waxaa u wacata labadii naagooda ceyr ugu fulaysanay.
Hadda ubax guriga ii timid, waxay tiri ma rabay tiri gaarigayga in lagu soo weerara, birana maqaan qaadin. Midaan instar balkin instar balkin ugu qoran tahana waxay taagan tahay waa ayaanle, ayaanle fulaya weliga ma arag. Xataa waxaa isla ayaanlaha hadday aaday ayaanlaha ii jecleene yibidhaala cayr ku fako tii awowa waana waatan awow kuma aadnay tiri, sawirka iska dhig. Marka khayr Allah ina siiyo.
Gurceel waa ilbaxay, tuuryo lama taagnaan karna banaanka iyo weero dad reer magaala oo qabow aan noqonay, ma fahmaysaa?
Cayr aniga gabdhaha cayr
Gabadhaana waa gabdha ilmaadeeradeena, gabadhaana gabar afgaaban degan waayo, reer magaal ah. Gabar waa ku weydiiyey, ma waxaa rabtaa inaad dagaal ku qabshaxido mase waxaa rabtaa inaad gar dhigato?
No, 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 no. Aniga gabar ma dhibaan anoo cayna hadday aragtid, ama gabar gabooye anoo cayna hadday aragtid, ama gabar yaxara, ama gabar haddaan aragtid dadka dallada anoo cayna hadday aragtid, midgaan ahba oo nasab ahayn. Anugu gabdhaha ma caayo. Gabadhaan xoogaa waxaa rabay daraabada iga tustay oo waxaan rabay walaashay meeshan maxaa ii geysa, isla xisaabtan yaroo walaalnimaa ma ahane inaan caayo oo dulmiyo horta aniga ma jecli. Anigu qofka waa u samraa, kaadi badani waa loo gogol badshaa layidhi. Anigu qofka haddaan arko inuu igu soo laalaabto, hal maraan qaniinaa, maalintaasna ilaa baadiya laga dhigay.
Maya, waa markii koobaad soo maha, laakiin hal maray ahayd ayada.
Ma hadda maanta keliya waa ka hadlaba, weliga kamama hadlin.
Maya, dhib male hadda.
Xalaa ark anaa xala wareegsanaa, waxaan arkay mataqaa misana gabadhaan birey kaliya laab u qaadaa. Sawirada intay meesha saaratay ay gaardinaysaa baagga waxay ku aadinaysaa cagta.
Gurceelo, midda kale Gabadha baasaboorna wataa, xataa Minneapolis way imaan kartaa, ogow. Qofka
Hadda gabdhihii ma dhibaan, gabadhii ugu weyneedaaba kuu timid, siriicaadaaba kuu timidba oo ma hawshaan.
Niyo siri caada ayaantaan horta siri caaday walaalay macaanay, ma lagu sixray, ma lagu taagay? Waagi hore gabar active ahayd, gabar mar walba ready ahayd. Ayaantan abaaya ma cuslaatay, ma nacday wixii oo dhan, ma nacday, ma lagu quraan saaray? Say wax u jiraan dagaalkii dishiishil aa ku qaaday kabacdi dib dambe maad usoo laabanay? Maxaa jira inaad
Galay ilmo korisaan galay, ilmaan korinayaa, ma fahantay?
Maasha Allah, alla qurux badanaa, alla qurux. Ora hadda dhashay waa umul.
Rooda bida.
Way dhashay. Alla abay haddaa dhashay miya? Umulaataa miya?
Umula ahay, rooda bida soo qabo.
No, walaahi cunuga ma gaarin aan ku 2 bilood. Maba dhamaba naas xataa hadda dhigaysa. Maxaa ugu qoran? Rooda maa ugu qoran? Ayay maqlaysaa, awow, maqlaysaa gabadha la yidhahdo Ubax Gurey?
Daahir, Daahir, Daahir cali soo qolka, Daahir miyaad haysaan?
War odagaan xunkaa inaan u tago rabaa, qolkaygana ma imaanayo, kurtunkaa iga dhaafay Maxamedkaa.
Waa ku qosan.
Waa ag mara, firi adduunka Daar Cali soo naaga yaa guursa lahaa maanta dhan gafuurku ii tagaa, way ag maroyaa, wuu soo joongareynaa, wuu iskay tusaya, wuu ag mar waraa. War laba nin oo habar gidiraa naaniyo taa qoorta la iska jaraa lasla socdaahe.
May Guraceelow.
Waxna maana Eesha imaadniyo.
Qurceelow, qolkuu ka guura anaa taga, markaan aniga oo i arko wuu soo laabanaya, he coming back.
No, no, adiga iska dhaaf wiilkaas, waa nin walaalka, iska dhaaf. Fidhi dhegeyso, dad walaalaha tihiine, dhexdiina aniga ay gelina suicide, aniga ay dhex gelina. Odagaas iyo ciwaanka xunka iga xirina, balaayo wataa. Dhegeyso, dhegeyso, ha iga xirin. Dad badan oo Maraykan ooynaa markaa arka anigu waa isdhiib. Odagaas aniga kabihiisa ima galaan, waxay is haystaan iga ubaxay saa u noolaanaysa adaa yaqaan, adigu adaa yaqaan saa u noolaanaysid. Anigana iskiima barin, walaalana waa tihiin, laakiin odagaas aniga wuu i quraan saaray. Qofka walaalkaa amaalku kuu galo weligaa lama hilmaamo.
Adiga ninaan ka baqay maxaa iigu diidaysa gabadhaan inaan ka baqo murqaheeda?
Maya, dhegeyso, aniga Daahir Cali soo amaalow ii galay, qof cayr amaalowsa ii gelin ii galay. Walaalkii sheer awd ii sameeyey anoo kor u socda oo cayr ugu wada dhegan yihiin. Waa deeqsi, waa nin walaalkay, waa ogeed reerkiisa 1.5 million lagu dhufanay, asaa ii yimid. Qofka waa i quraan saar ayaan anoo sixran oo habeenkii oo dhan madaxa i qarxaayo, Sheekh Rusheey ii keeno, dhuunta laiga dheganya 3 sano ah xanuunsan, dhakhtar walba maray.
Qolka uu ka tago aniga Hala ii yeerto, wuu imaanayaa.
Maya, maya, wallahi oo billahi Daahir Cali sow intaa noola amaalkaan u hayo qofaan u hayo ma jirto.
Qur-aankii hal mar oo kale iigu celi maa dhahdid haddeer qur-aanki walah.
Aniga qur-aanka, aniga horta qur'aan waa u baahanahay, laakiin aniga cayr saddex qofaa victim cayr ka ahaa, saddex qof. Gabadhaan la yidhaha Ubax Guriga, aniga isku tiimaan, tiimka cayrka dhexdooda.
Gabadha meesha ka bedel, gabadha meesha ka bedel. Maleelay.
Waa bedelay, waa bedelay, waa bedelay ii kaadi, waa bedelay. Casri caadna iyadiyaa soo wacaysa, bedelay leeda maanta oo dhan, waa bedelay ii kaadi. Waa bedelay ii kaadi, khayr Allah ku siiyo, waxbaan saarnaa, ii kaadi.
Hadda meesha saaran.
Keedaaba kaa masayra inaad jeclaato dhao bis.
Marka dhegeysta, xataa mid la dhoolta aqaan oo yooyo amaarag oo silwaal iyo shaati wato, caata oo madow oo timo jilicsan.
May, dhib mana hore socota dhamaa gabdhahe.
Dhegeysta, haa, dhegeysta. Marka Ubax Gurey, aniga adiga cayr xoolayna siyaan iska dhaafay, midyaha u soofaysan. Horta ilaahayna dili karaa, xoola cayrna kumaana noolayn aniga adiga Ubax Gurey.
Team waxaan ahayn walaalo ah oo xumaatada badanaa cayr ka carara. Aniga cayr ukuna kuma soo riixay, adiga waxaa kusoo riixday naagaa tiri siilka madfac uga dhacay. Cayr xarashkaas way ku hayaan. Anna cayr waxaan idhaa ukun iyo cayr gaajo labadaasay ugu naceen. Cayr wax kale uguma dhicin aniga. Cayr waan fuusto kale kuma riixin. Adiga naagaa tiri siilkaa gantaal uga dhacay.
Leedahay nuu kor qubaysanine naagaha.
Hadda ma qubaysanayo aniga. Cayr waxaan idhaa sagaaraa la keenay, carabi ku hadlaysa, anigu ma keenin, ukunta ma keenin, ma keenin ninka.
Waxaasoo in lagu haystaa u moodaa cid kuu haysta mar adaaba isqoraysa cayr waxa kuu haystay.
Hadalka ha dhamaystay, sug, hadalka ha dhamaysta.
Hadda aniga marka maxay ku Aniga marka maxay ku haysateen? Ubax guraya aniga laba meel ayaa naloo dilaa, labada meel aniga qolka Daahir Calasow way joogi jireen. Daahir Calasow, Daahir hooda badanow, hooda badanow, boqorka ilasha taagsadaan qolka weyn iyo markay lacagta u diraayeen oo lacagta saas ugu shubaya, anaga meeshaan saarneen soo mogi. Daahir Calasow xoola ma siino, xoola maana sii jirnay. Saddex qof oo Habar Gidir oo walaalaha qolka ninkaas marti anu aynu ugu imaan jirnay, lacagna ma sii jirin, anaga maana sii jirnay.
Laakiin hadda Hadda labadeena isagaana eryanaya haddeer, ayrow noogu darsooma.
Nama eryanaayo aniga, horta ima eryanaayo, laakiin aniga inuu ku eryanaayo waa isdagaasheen labadiina. Laakiin aniga Daahir Calasow ima eryanaayo. Hal dabeecaduu sameeyey, hal jaraa'iduu qabto, wuxuu yidhi Gurceel xariggaan u jaray maanta antiyateeda nus mitirkeeda aan ka xiray uu yidhi ninkan iyo markaan dad badan adiga hoos.
Liigooniyow kaaga hili, wuxuu yidhi walaashaa uu soo saartay ma imata qolkiisa.
Liigooni murusadihii dhan xarash ku haya waxay iisoo direen carruurtiisa iyo asagoo islaantiisa sariir la jiif. Taleefonka aaw halkan yaalla, iPhone inta yaalo 16 igu jira ayaa gab laga dhig.
Safta hadde intee habargidirnima taala?
Ha, wuu igala saftay. Liigooni wuxuu wacay wiilka iyo badhaale cayru isku aaminay, Idris Beeb buu wacay. Wuxuu yidhi nin waalan, aniga been kuma sheegaya, saddex jeer aa warqad layga saxiixa dhimasho. Hadda maanta haddaad dhintay inaan noolaada kitaabkana kala jeclayn badanaa aniga wallahana kala jeclayn aan ku ilaahu dabna iga dhigaan
Maxaa lagaaga saxiixay mase halkan?
Meel kaste meel aana ku dhaawacmin ma jirto. Saas ay tahay aniga intaan noolahay waan hadlayaa. Qofka cayroo isla Gurceel liba kaa rabaa, libaaxa hooyadaa iyo walaashaa iyo aabbaha dabada ka gelinaysa kaama raba.
Ceelow, lacalla haddaa dhimatay isbeer baatiskaaga ma ka ballantay?
Qof cayra ma siinaa. Odayga goosaa weyn Daar Calis waan siinaa beerka. Kaasaan u saxiixay. Qof kaloo cayra uma saxiixin. Daar Calis waa u saxiixay. Odaygaa reer Maxamedka ah aa wallahi u saxiixay. Qof kale uma saxiixin, qof kale uma saxiixin. Laakiin aniga Ubax Guray xoola cayr Ubax Guray.
Qaybsamo adi ku sii lahaa.
Horta Ubax Guray maqle.
Dana waa ku bedeli lahaa.
Tubaraaca jooji, tubaraaca jooji, tubaraaca jooji. Horta Ubax Guray, horta cayr, horta Ubax Guray hal mida caawa kuu sheegaya, galabta kuu sheegaya. Cayr wax amaala maada u ergan. Cayr amaal horta maada u ergan. Kutubka jaamaca cayr say ii necab yihiin kuu necab yihiin, ama dhimo laheeda ama noolaa laheeda ama boodboodi laheeda ama qarraacay laheeda, qof cayra uu ku aaminaya ma jirto. Anna qof cayr oo i aaminaya ma jirto. Laba horgal ana loo haystaa oo gondobyo ah oo waalan.
Xaggaa meel kalean horgal u noqono ma noo haydaa haddii aan israacnay?
Ma aadi karno horta. Saleebaan, ilaahu Saleebaan meelay joogaan ha geerin. Boor Xamar intay xireenay gabeen kuwaas dadku boor Xamar u xiray maxay qabanayaan?
Horta soo Soo ma dhaano haddee ninka la yidhahda garyaqaan, soo ma dhaano hadda cayr waana
Aniga hal midab. Waa dhaanaa iga tag. Anigaa xiraa baasboora wataa, yaa xiraay. Hooyadana Minneapolis diganta, yaa xiraay. Aniga baasboorna waa wataa.
Maya, cayrna iyana oo nacayna amaad aragta hadda waa ka nabad galnay walaalo.
Hadda fiiri, Nimca Jokera waxay bilowday tay majeerteenkii ku qanci weysay, Joker Soomaaliya ku qoratay. Aqliga ka batan dadka majeerteenka ah, magacaa Soomaalinimada inay ku qaraabatay rabtaa. Waxay tiri Joker Soomaaliya tiri. Fiiri ah, reerkeeda dhan annagoo dhan victim ah. Nimca Joker xataa reerkeeda victim ka taha, anna victim ah cayrka ah. Waa is wada ognahay reeryalaan hoos fadhisa.
Aniga fiiri, aniga xilligaas saacaddaas ree gabanaan ahaa, gabar waxaan ahaa mataqaanaa xeeto reesiyaad caraa ma.